الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waa tafsiirkii Qur-aanka, waa dersigii 26aad, aayadda Ala Cimraan ee 18aad baynu ka qaadanaa. Haddii laga soo bilaabo Faatixadii aynu ka soo qaadano, dersigii 16aad buu noqonaya. Haddaynu Aala Cimraan ka qaadano, muxuu noqonaya? Dersigii labaad buu noqonaya. Xalay baynu Aala Cimraan wax ka akrinay. Shahida Allahu, Ilaahay wuxuu ka mara kacay, annahu shaniya laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay kelimadda tawxiidka ayuu markhaati ka kacay oo caddeeyey oo dadkii baray. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa ka mara kacday, waa qireen, waa rumeeyeen, waa ku camalfaleen, waa soo qaadeen. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaana iyana waa ka mara kaceenoo waa rumeeyeen, waa ku camalfaleen, dadkii bay sii bareen. Alcamalu bimuqtadaaha. Qaa'iman, Ilaahay wuxuu markhaati ka kacay qaa'iman, xaal uu yahay mid u taagan, bilqisti, cadaalad, mid u heegana, bilcadli, bilqisti, cadaalad. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, alcasiisu, allihii cisada lahaa ee alxakiimu, xikmadda lahaa. Marka awoodda haddii xikmadi maamulayso oo halkii saxda ahayd lagu beego, guul bay soo hoynaysaa. Marka waxaa jira dad badan oo awood iyo cisaal, boqorro, dowlado, madax, rag ciidamo haysta, laakiin xikmaddii baa ka maqan. Walidaalika awooddoodii waxbay burburinaysaa, waxbay fasahaadinaysaa, waa bilaa xikmad. Ina addiina, diintu, cinda Allaahi, alla agtii, alislaamu, waa un Islaam. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaan islaamnimo ahayn Ilaahay kaa aqbali maayo. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi, kadib mooyaane, maa jaa'athum, markii ay u timi, uu u yimi, maa jaa'ahum, markuu u yimi, alcilmu, cilmigi. Maxay isu khilaafeen? Bagyan baynahum, gardarro dhexdooda, xasad, baqyi, dulmi iyo xasad dhexdooda bay isku khilaafeen markay aqoonsha yeesheen. Waman yakfur, qofka ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha, alle, sariicu lxisaabi, waa alle xisaabtiisu ay dheerayso, degdeg tahay. Aayadaha Nabigu calay sala slam wuxuu ku akhriyay baa layidhi niman ahlu kitaaba u yimid oo la doodayo, su'aalo weydiinaya. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad ku tidhaahdaa, aslamtu, waxaan u hoggaamiyey, wajhiya, wejhigayga, lilaahi, alle anaa u hoggaamiyey, iyo waman, midkii, ittabacanii, isoo raacay, kaasina waa u hoggaamiyey. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka, a aslamtum, ma islaamteen? Su-aashaa weydiiyey. Fain aslamuu, hadday islaameen, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeesteen, fa inamaa, in kale maahe, calayka, korkaaga waxaa aday, albalaaqu, inaad gaadhsiiso keliya. Wallahu, allana, basiirun, waa arkayaa, bilcibaadi, addoomihiisa Ilahay waa arkaya. Halkan shahaadada, wakafaa billaahi shahiida, soo Qur-aanka kuma arag? Makhraati Ilaahay baa ku filan, wax walba buu ogyahay. Laa takhfaa calayhi khaafiya, in Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Walidaalika Aakhiro Ilaahay qofka wuxuu ku odhanayaa, nin baa u imaanaya, markaasuu odhanaya: "Ilaahayow, alasta wacadtanii allaa tadlimuu? Ilaahayow, soo imaad ballan qaadin inaadan dulminayn?" Markaasuu haa. Markaasuu leeyahay: "Fa innii laa aqbalu calaya shahiidan ilaa min nafsii." Makhraati aniga nafteeda unbaa isu noqon karta. Markaa wuxuu rabay inuu afkiisu u hadlo siduu rabay u yidhaahdo. Markaasaa Ilaahay yidhi: "Awalaysa qad kafaa bii shahiidan wa bilkiraami alkaatibiina?" Oo anu miyaan makhraati ku filayn? Oo malaa'igtaydu miyaanay ku filayn? Marka Ilaahay makhraati waa ku filan yahay. Shahid Allah, Alla wuxuu ka mara kacay, annahu shaniya laa ilaaha, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahayna way ka makhraati kacday. Wa ululcilmi, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaana waa ka mara kaceen. Qaa'iman xaalay Ilaahay xaal uu yahay mid heegan u ah bilqisti, cadaalad, oo Ilaahay waxaan cadaalad ahayn ma xukumo. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilahay wuxuu yidhi: dulmigii anaa iska xarimay, idina waan idinka xarimay, ha isdulminina. In Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Laa ilaaha ilaa huwa, Alle xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, alcasiisu alxakiim. Labadaas israaca. Ina addiina, diintu, cinda Allahi, Alla agtii, alislaamu, waa un diinta islaamka. Oo diinta islaamku iyadaa furuuc leh. Nebi Muuse diinta islaamka qayb ka mida loo soo dhiibay, Ciise, Nebi Maxamed, Ibraahim, laakiin waa wada islaam. Maanta markaa diinta islaamka waxaa un diintaa aynu hayno unbaa islaam oo sax. Waxa kale ee suuf iyo xanjo la isku karkaraa diin kuu noqon maayaan, diin kuu noqon maayaan. Waxaa jirta iminka waddan ka mida waddamadan Carabta ee muslimkaa baa waxaa laga dhisay wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi, soomada maqal, oo marka la yidhi yuhuudiyadii iyo nasraaniyada iyo muslimka saddexdaas ayaa la midaynayaa, waxbaa la isugu darayaa. Marka walaalaynu nahay, waa iska midoobnaa, dagaalka iyo qaxa iyo qaxarka iyo dhibaatada inaga daaya waa la tahay markaa. Laakiin diinta saxda waa unta keliya. Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka marka waa yuhuud iyo nasaara labada kutubta la siiyey, ilaa min bacdi, kadib mooyaane markii maa jaa'athum ay u timi, ilaa min bacdi maa, kadib markay u timi mooyaane, jaa'ahum uu u yimi alcilmu, cilmigii, bay waxay isku khilaafeen baqyan, xasad, baynahum, iyaga u dhexeeya. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, fa ina Allaha, Alle, sariicu lxisaabi, waa Alle xisaabtiisu dheeraynayso. Fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waxaan u dhiibay. Waxaa jira iqaamatu lwujuuh iyo tawjiihu lwujuuh iyo islaamu lwujuuh. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid iyo aslamtu wajhiya lilaahi iyo salaad walba markaynu gelayno sunnada waxaa ka mid ah in la akhristo wajahtu wajhiya liladii wasaas. Marka waa maxay wejigaygii baan Ilaahay u dhiibay? Waxaa weeye anoo dhan baa isdhiibay. Maaha intaa indhaha iyo dhagaha iyo inay diinta u taliso, gabdhahuna waxay rabaan sameeyaan macnuhu maaha. Waxaa la yidhaahdaa barh baa la sheegay, laakiin adoo dhan baa loo jeedaa. Waad garatay soo maa? Marka fain xaajuuka faqul aslamtu wajhiya lilaahi, wejigaygii Ilaahay baan u toosiyey, anigaa u toosiyey.
Iyo waman midkii ittabacanii iraacay. Waqul waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, oo markaa ahlu kitaabkii iyo walummiyiina mushrikiintii carbeed, oo ummiyiintu waa ayo ya huwa aladii bacatha fi lummiyiin baad ku soo marteen, waa un carabtii Nebi Maxamed laga soo dhex saaray, oo markaa laa yaqra' walaa yaktub, mana qoraan mana akhriyaan, waxbay farahaasay wax ku xisaabtaan, bishu waa intaasay odhanayaan, tiro waxaasay xisaabsadaan. Ummiyiin, ummi waa maxay? Oo suu hooyadii uga soo dhacay wey, waxba garan maayo. Marka dhammaantood ahlu kitaabka ee mushrikiinta waxaa ku tidhahdaa: a aslamtum, ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday kaa qaataan, faqad ihtadow, waa hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fainamaa calayka albalaaqu, adiga gaadhsiin unbaa layihi, waa saas. Calaykum anfusakum, calaykum anfusakum, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaa idinku hanuunsan tihiin oo un dadkii u sheegtaan tirada war sidaasina waa khalad, sidaasina waa sax, inay sii lumaan markaad u sheegteen kadib idin dhibi mayso, tiinna keliyaad markaa ku ekaanaysaa. Wallahu allana basiirun waa arkaya bilcibaadi addoomaha. Ina aladiina kuwii waa yuhuud iyo wixii la dhaqan yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna laynayay annabiyiina nebiyada bigayri xaqin, xaq daro. Miyuu jirayaaba dee nebi xaq lagu dilaa? Miyuu jiraa? Ma jiro. Wayaqtuluuna haddana laynayay aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti cadaalad oo min annaasi dadka ka mid ah. Fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliimin, cadaab daran. Dad nimankaa nebiyada laynaya ee dadkii khayrka ka shaqaynayay laynaya, Ilaahay wuu cadaabaya. Wax kasta oo la sifaana waa saas. Dadku culimay leeyihiin, ninka culimadooda laynaya, dadku madax dhaqameed kala celiyay leeyihiin. Madax dhaqameedku diinta cariif baa lagu dhahaa, cariif alcurafaa. Nabaddu gacantooda Ilaahay ummada ku kala bixiya oo lagu kala badbaada. Abwaanada, dadka madaxda ee ummadda xilalka u haya, dadka ganacsatada ee ladanee agoonka iyo caydha iyo danyarta iyo qaraabada iyo korinaya lagu soo baxsanayo, dadka laynaya ee madaxa ku dhufanaya ee qarxinaya ee dhulkii ka qaxinaya magaalooyinkii uga guurayaan, dhaqankaas ciqaabkaa way soo gelayaan. Yuhuuddii bay la dhaqan yihiin. Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna laynayay annabiyiina nebiyada bigayri xaqin, xaq daro, wayaqtuluuna haddana laynayay aladiina kuwii ya'muruuna dadka farayay bilqisti cadaaladda oo min annaasi dadka ka mid a. Fabashirhum, ugu bishaare kuwa bicadaabin aliimin, cadaab daran. Waa saas. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa. Xabada dalatooga ma taqaaneen? Neefkii wuu dalatoobay, ma taqaaneen? Neefku markuu intuu wax cuno calooshu faaxdo oo qarxo baa jirta. Xabdigu markaa waa saas. Qofkii isaga oo dheragsanba oo meesha u fiicnayd maraya ayaa ciqaabka Ilaahay ku dhacaya. Hadda Qaaruun oo kale u fiirso, markii Ilaahay xoola ku furay oo uu adduun saa u kala hawaabaya, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuus maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Furayaashiisa ayaa la qaadi kari waaya, waa tii Ilaahay u timi oo markuu dibiro halkeedii joogay sooma fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii xabidat ay burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba. Wamaa lahum uma sugnanin min naasiriina wax u hiiliya. Alam tara ka waran ila aladiina kuwii miyaadan arkayn uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi Ay min alkutubi, ashaasa jinsiyadeeda, kutub la siiyey oo yudcawna loogu yeedhayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, liyaxkuma, si uu kitaabkaas ugu kala xukumo, baynahum dhexdooda, ama qiraa'ada kale liyuxkama, si loogu kala xukumo, baynahum dhexdooda. Uma dabadeedna markii loo yeedhay kadib, yatawallaa waa jeesanaya, fariiqun minhum, koox iyaga ka mida, wahum mucriduuna, iyagoo dhabar jeediya, sii jeesta. Dalika arrinkaas baa ku yihin biannahum iyagu qaaluu waxay yidhahdeen: lan tamasanaa, nama taaban doonto, annaaru naari haddayna taabataba, ilaa ayaaman, maalma mooyaane, macduudaatin, la tiriyey. Oo waa nimankii Yuhuudda waxay yidhahdeen berigii aynu dibiga caabudnay, Nebi Muuse inaga tegay, dibiga sii caabuday, soo garanaysaan? Berigaa aynu dibiga caabudnay intaa yar maalmaha unbaa aynu dambaabnay, intaa keliya Ilaahayna cadaabaya, kadibna jannadaa laynu dareerinayaa. Lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat waqarahum, waxaa ku kadiyey, fii diinihim, diintoodii, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa ku been abuurta. Fa kayfa, sidee weeye xaalkoodu, idaa jamacnaahum, markaanu soo jamcinno, liyowmin, aanu maalin u soo jamcinno, laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin, wawufiyad, loo oofiyo, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay, walxaal hum, iyaga oo laa yudlamuuna, aan la dulmayn. Markaa waxaa laga hadlayaa uun isla nimankaas kitaabka Ilaahay markaa isku xukumay ka cararaya, oo waxaa jirta kuwo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: yaa rabbi, ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, kitaabkan waa laga haajiray, Rabbiyow. Marka kitaab aan lagu camal falay oo la isku xukumay oo habeenkii qiyaamuleyl lagu tukanay inuu ina dhex joogaa maxay ku fadhidaa? Muxuu shaqadiisiiba loo haya, muxuu ina dhex joogaa? Ina aladiina kuwii yakfuruuna ku gaaloobayay biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna leynayay annabiyiina, nebiyada, bigayri xaqin, xaqdarra ku leynayay, wayaqtuluuna leynayay aladiina kuwii ya'muruuna farayay bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka ka mida, fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin daran. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye xabidat, ay burtay, acmaaluhum, acmaashoodii, fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiro, wamaa lahum uma sugnaanin min naasiriina, wax u hiiliya. Alam tara, miyaadan arkayn, arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban, dheef oo min alkitaabi, ay min alkutubi, kutubta ka mida, yudcawna, waxaa loogu yeedhayaa, ilaa kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, liyaxkuma baynahum, si uu kala xukumo, wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah, afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqun, koox baa jeesanaysa oo minhum iyaga ka mid ah, wahum iyagoo mucriduuna, dhabar jeediyey. Marka kitaabka Ilaahay haddaanu dadka kala hayn muslimiinta kala ciil beeli maayaan. Waa saas, cadaaladii baa durkasa, dhiiggii bay iska soconayaan. 60 sanaa laga yaabaa inaad maqasho reer hebel hebel oo isdilaya 60 sano, 100 sano qaar baa isdilaya. Maanta bikroobiyo anuu canugahoo wiila cuqdad buu ku jiray reerka iyagu ciila waa qabay, nin baa ku qaryay coofleyda geed iyo idaa cawis loo waday, codkar iyo cuqaaloo dabciyo culimo mooyaane, waa cawra goobo lafaha caabuqi galay, waa se cidhib la'aan godob sidii ceel la guraya, godob ceel la guraya. Marka dadku cadaalad heli maayaan ilaa kitaabka iyo diintu kala xukunto, saasay isu dilayaan. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaru bima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddaan kitaabka Ilaahay dadka kala xukumin, dagaalku saasuu isaga soconaya, waayo qofkii cadaalad ma haysto. Qofkii kii aabbihii dilay baa maalin walba hormaraya, wax yar baa laga qaatay, reer kale lagu kala saydhiyey, aabbe ma hayo, mag ma hayo, maxaa ka xiga inuu shafka ku dhafto? Naf iyo shaydaan baa ku lamaan, reer dhan baa caayaya ninkii ole, ninkii hebel looma aarin, rag kamuu tegin, waxaan yaa diracyo u xidha, Kuwii baa caayaya, waa la shaqaynaya, waxaa leeyahay war dhiig iyo usyeelo aabbaha u ah, markaas markaas laga soo qaaday. Marka ummaddani cadaalad waxay ku heli kartaa waa kitaab. Waxa ina kala kaxeeyena waa cadaalad la'aan. Maxaa la yidhi? Rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaac, caarada warmaha iyo dib buu culugta yeeshaa. Nin walba wuxuu soconaya war mar haddaan cidiba kaa qabanin gacantaada ku cilbeex. Dalika arrinkaas waxay biannahum iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa nama taaban doonto annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin tirsan. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim diintoodii maa wixii kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Fa kayfa sidee arrinkoodu weeye idaa jamacnaahum markaan soo ururino liyowmin maalin laa rayba fiihi aan shaki ku jirin, wawufiyat loo oofiya kullu nafsin naf kastaana maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin, oo qof kastaa intiisii helayo. Laa yattakhid yaanay ka dhigan almu'minuuna dadka mu'miniintahi alkaafiriina kuwa gaalada awliyaa'a xigto min duuni almu'miniina mu'minka ka sokeeya. Cafwan, aayad baan ka booday. Haahey, qul illaahumma maalika almulk. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allaahu bay asalkii ka timi. Allaahumma asalku waxay yaa Allah, ya-dii baa la iska jaray, miim labada miima ugu dambeeya shadan allaahumma baa laga soo bedel qaatay. Waalakharu allaahumma bitacwiidi washadda ya allaahumma fii qariidi inii idaa maa xadathun alama aqulu ya allaahumma ya allahu ya allaahumma. Qul waxaa tidhahdaa allaahuma yaa Allaahu Allow, maalika almulki boqortooya kii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaa'u ciddaad doontid, wa tansicu waad ka siibtaa oo ka soo dhufataa almulka boqortooyadana man tashaa'u ciddaad doonto, wa tucizu waad cisaysaa man tashaa'u ciddaad doonto, wa tudillu waad dullaysaa man tashaa'u ciddaad doontid. Biyadika gacantaaduu ku jiraa alkhayru khayr oo dhan, innaka adigu calaa kulli shayin wax walba qadiirun waad awoodaa. Tuuliju waad dhex gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, wa tuuliju waxaad dhex gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii, wa tukhriju waad ka soo saartaa alxaya noolihii min almeyiti ma noolihii, wa tukhriju waad ka soo saartaa almeyita ma noolihii min alxayi noolihii, wa tarsuqu waad arsaaqdaa man tashaa'u ciddaad doontid bikayri xisaabin xisaab la'aan. Awoodda Ilaahay baa laga hadlayaa. Mulkiga iyo boqortooyadu Ilaahay isagaa iskale xaqiiqatan. Waxaan adduunka lagu sheegto oo dadkaasaa boqortooyaa iyo hebel baa boqoriyo waa iska isticaaro, waa tabalcaaro. Mulkiga xaqiiqiga Ilaahay baa iskale. Halkan waxaa ka muuqata boqortooyadu marka hore waa la isa siiyaa, waa in Ilaahay ku siiyo, sooma garan? Marka Ilaahay ciduu doonu siiyaa, qaarna wuxuu u siiyaa ikraaman, qaarna wuxuu siiyaa ibtilaa'an, qaarna waa lagu maamuusayaa oo si wacan bay ugu shaqaynaya, Nebi Sulaymaan iyo Daawuud iyo. Qaarna waa lagu imtixaamayaa, Fircoon iyo Namruud iyo Bukhtunasar iyo raggaas taariikhdu sheegto waa lagu imtixaamaya. Boqortooyada in marka hore laguu dhiibaa oo nin Ilaahay gacanta kuusoo geliyo way fududa, hadhow laakiin in lagaa qaadaa ma fududa. Walidaalika u fiirsada, waxaa la yidhi watanzicu lmulka. Tanzic nascigu waa maxay? Siibidda. Weliba waxaa la yidhahdaa maryaha soomaad arag, dhirtan sogsogta iyo cadaadda iyo dhirta qodadkale soomaad arag, marka mara sidaa loogu waro oo dabeedna la yidhahdo soo jiida, maradiiyo meel walba qodaxisaa iskaga taagtay, inaad saa uga soo jiito soo dhufato miyay sahlanta? Nasciga kaasaa la yidhahdaa. Marka Qur-aanku wuxuu isku shabahaa qofka nafta laga saarayo iyo qofka mulkiga laga siibayo. Kii nafta laga soo siibayay waxaa la yidhi waannaasicaati.
Watanzicu lmulka miman tashaa. Ma wax sahlan maaha nin madaxa oo ciidamo haysta oo hub haysta oo halkaa taagan si yaroo leedafuura keen dirac dirac meel yaro qayda maya naftiisaa ka sokaysa. Walidaalika u fiirsa nimankii madaxda ahaa ee Carbeed, Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo, goormay dhinteen? Iyagoo boqortooyadoodii ligliga saa uga lushay ilaa ay nafta lagaga jaray oo ka fuqi waayo, ilaa nafta lagaga fuqo. Wax sahlan maaha marka nin madaxa ciidan iyo hub iyo adduunyo haysta intaaba wuxuu ku gubayaa si uu mulkiga u ilaashan lahaa. Waad fahamtay sooma? Marka waddankaa dhan iyo isaga kursigiisaas waa kursigiisaas. Marka hore ay nabad tahay, ninka madaxda ee boqortooyada ee xaakimka ahi, nin allaale ninkii kursigiisa hureeya dadka wuxuu ku odhanayaa: waddankaa lagu soo duuli, nabadeenaa la baabi'inayaa, waddankaa la dhacayaa, dalka difaaca. Maalintay tiisa timaado dalkii waa hala difaaco, yuxriquhu bimaa fiih, dalka iyo dadka wuu gubayaa si uu kiisaas ugu hadho. Suuriya somaydaan Suuriya yacni foostooyin daba oo ah hublaa laga masalada shacabka lala dhacay, ninkaa la dhacayaa kursigaa uu ku fadhiyo ilaalinaya. Idinku madha, laakiin kaasi farahay ka baxay intaan noolahay. Watanzic marka wax sahlan maaha, wax sahlan igu soo orod boqortooye iyo dowladnimo maaha. Qul waxaad tidhahdaa: allaahumma Allahayow maalika almulki. Walidaalika shucuubtu waxay u baahan tahay inay fahamto. 3000 oo ciyaalo waddadaa soo orday oo yidhi ashacab yuriid isqaada nidaam licib saqiir baa la yidhahdaa. Waxaa nin 30 sano hub iyo ciidan tabcayay, ciyaal yaryar iyo gabdho taftahaya, kursigii waa ka eryanaan inta warafqoryaalo la soo yaacdaan, miyaa kaga qaadaysaa? Maya. Idinka iyo waddankaba dureemadu idinla sameeya. Marka caqliyad kale waa in la helaa oo ninka lagu meesha lagaga saaro, laakiin dhagax iyo waraf caana lagu waa. Qul waxaad tidhahdaa: allaahuma Allahayow maalika almulki, boqortooyo kii iska lahaayoo, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doonta. Ilaahayna xikmad buu ka leeyahay. Waad aragtay doorashooyinku markay jiraan dadku intaa way faalaya, waxaa loonayaa sanadka hebel baa soo baxayo, waa kanoo sidan waa sida wax loo xisaabayaa, mid meel alle meel mudh kanaa soo baxay. Soomaad garan? Waxaan waa qorshe Ilaahay, adigu ma sii saadaalin kartid. Mid saad halkaa uga eegaysaa, khalaas, mid kalaa u baxay. Waxan waa imtixaan. Watanzicu waxaad ka siibaysaa almulka boqortooyada man tashaau ciddaa doontid. Oo hal nin baa Mursi oo kale habeen buu madaxweynaha, habeenkii ku xigay maxbuus buu ahaa. Laba gelin baa qoraxdii isu weydaartay, soo ma? Watucisu waxaad cisaysaa man tashaau ciddaad doontid, watudillu waxaad dulaysaa man tashaa. Yacni waa awood mutlaq wey. Biyadika gacantaadu ku jiraa alkhayru khayr oo dhan, innaka adigu calaa kulli shay wax kasta qadiirun waad awoodaa. Tuuliju waxaad dhex gelaysaa alleyla habeenkii fi nahaari maalintii, maasaa maalintii badanaysaa. Watuuliju waxaad dhex gelinaysaa annahaara maalintii fi leyli habeenkii, maasaa habeenkii badanaya. Watukhriju waxaad ka soo saaraysaa alxaya kii noolaa min almeyti mid dhintay. Oo waa maxay? Wax aad adiga hadda markaad saa egto aan noolaynba ayaa noole dhalaya. Ukunta soomaydaan arag, wax yaroo dee adiga hadda nololi kaagama muuqato, ma neefsanayso, ma dhaqaaqaso, dareen waxay isaga kubadaysa, dhac way qarxaysaa. Maxaa ka soo baxaya? Noole. Biyaha manida waad aragtay, manidu dee nololi kaagama muuqato iminka, dareemayaal male, nolol kaagama muuqataa ma jirto. Manidaasaa raxim lagu shubayaa, qofka cagaha ku ordaya ka soo baxaya. Marka waa meyd uu ka soo dhex baxay noole. Wa tukhriju cagsiga u fiirso, wa tukhriju waxaad ka soo saaraysaa almeyita kii dhintay min alxayi kii noolaa. Marka labaduba isku cagsiyo, ukuntaasaa labaduba iyo manidaasaa u tusaalaa. Manidani iyadu waa manoole, laakiin maxay ka soo dhex baxday? Noole, dee nin nool bay ka soo dhex baxday. Iyadii oo manoolaana maxaa ka sii dhex baxaya?
Noole ukunta u fiirso, iyadu waa ma noole, laakiin maxay ka soo dhex baxday? Wax nool. Iyadiina maxaa ka sii dhex baxay? Mid nool, iyana ma nool. Marka waa ukunta waxay labada dhinac ka xigaan. Mid nool bay ka soo baxday, iyadu ma noola. Mid nool baa ka sii baxaya, iyana ma noola. Waa manidaas. Manidan mid nool bay ka soo baxday, iyadu ma noola. Iyadii aan noolayn haddana maxaa ka sii baxaya? Mid nool. Tukhriju waad soo saartaa alxaya, kii noolaa, min almayiti, meyd baad ka soo saaraysaa. Oo markaa waa ukuntaas waxay dhashay. Wa tukhriju waxaad ka soo saaraysaa almayita, meydkii. Tukhriju waxaad soo saaraysaa alxaya, kii noolaa baa la soo saaraya. Min almeyti waxaa laga soo saarayaa kii aan noolayn. Wa tukhriju haddana waxaa la soo saara, waxaad ka soo saartaa almeyta, kaan noolayn, min alxayi, kii noolaa baa laga soo saaraya. Markaasaa labadaas saasay isu dhalaya. Wa tarsuqu waxaad ku arsaaqdaa man tashaau, cidda doontida, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Hadba ka tukhriju ku xiga ayaa la dhalay, oo ka mintu la socoto ayaa wax dhalay. Waa kan soo maa? Oo haddaad fiirso, tukhriju alxaya waa kii noolaa, min almayiti waa kaa kii dhalay. Wa tukhriju almayita waa kii wax dhalay, min alxayi waa, wa tukhriju almayita waa kii la dhalay, min alxayi waa kii dhalay. Ma fahanteen? Waa saas. Wa tarzuqu waxaad arsaaqdaa man tashaau, cidda doontida, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Oo markaa Ilaahay wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Laa yattakhid yaanay ka dhigan, laadaas waa naahiyo, almu'minuuna dadka mu'miniintahi, alkaafiriina gaaladii, awliyaa'a xigto yaanay ka dhigan, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sukadooda, oo markaa aad muslim gaalkii isxijiso. Waman yafcal dalika, arrinkaa qofka sameeya, falaysa uma ahaanin min Allahi alla xaggii fii shayin waxba ugama sugna, ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan mooyaane, minhum gaaladii tuqaatan cabsi. Gaalka isuma ekaysiin kartid oo isaga ma raaci kartid, laakiin haddaad ka baqdo korkaa waad uga afgobaadin kartaa. Qabaaljiidka soo taqaana, waad u qabaaljiidi kartaa adoo aan uurka kala socon baad dushaa uga qabaaljiidaysaa inaad iyagoo kala tahay baad iska dhigaysaa. Laakiin waa markaa dee aad iimaankaaga u baqdo ee haddaanay waxba ku yeelin ma samayn kartid. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, wa ila Allaahi alla xaggii waaday almasiiru halka loo dambe. Qul waxaad tidhahdaa in tukfuu haddaad qarisaan maa wixii fii suduurikum laabtiina ku jira, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamhu Allahu alla waa ogaan doonaa. Wayaclamu alla waa ogaanayaa maa fi samaawaati waxaa cirar ku jira, wamaa fi lardi waxa dhul ku sugan. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Yowma maalin baa alla ogaanayaa, yaclamudaa yaclamhudaa ku dar, yaclamhu alla wuxuu ogaan yowma maalin tajidu ay helayso kullu nafsin naf kastaa maa camilat wixii ay shaqaysay oo min khayrin khayra muxdaran isagoo hor yaalla oo jooga. Wamaa camilat wixii ay shaqaysatay oo min suu'in xumaanana muxdaran soo qadaro oo dee ka horaa ku tusay isna waa hor yaallaa. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa hadduu iyada iyo wa baynahu isaga dhexdiisa uu ahaan lahaa amadan waqti baciidan fog. Alla haddii muddo dheer baa la kala hayn lahaa aniga iyo xumaantayda. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa. Wallaahu allana ra'uufun waa alla u tura bicibaadi addoomaha. Qofka muslimkaahi iimaanka waxaa ka mid ah qofka Ilaahay jecel yahay ee Ilaahay u dhow inaad jeclaysato oo soo dhawaysato, qofka Ilaahay neceb yahay ee Ilaahay ka fogna inaad adna ka fogaato iskana durkiso nacdaan. Walidaalika uu nabigu alay sla slam wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii as'aluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kula camalin yuqaribunii ilaa xubik. Ilaahayow, jacaylkaagaan ku weydiistay inaan ku jeclaado, inaad qalbiga ii dhigto. Waxaan ku weydiistay dadka adiga ku jecelna Inaan jeclaado. Waxaan ku weydiistay wax kastoo ii kaa dhoweynayana inaan jeclaado, oo naftaadu inay camalka saalixa jeceshahay oo ay ka hesho alaad sujuudi, maad salaatuleyl tukatid, maad Qur-aan fara naftaadu inay waxaa heshaa, iyada laftirkeedu waa hidaaye Ilaahay weeye. Marka man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah wa caadaa lilah wa waalaa lilah, ninka Ilaahay dartii qofka wax u siiya, Ilaahay dartii ugu diida, Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u soo dhoweeya, Ilaahay dartii u fogeeya, iimaankiisu waa kaamil. Waa fahamtay sooma? Iimaankiisu waa kaamil. Taa waa in la. Haddaba waxaa la yidhahdaa muwaalaat alkufaar, gaalada in la soo dhaweystaa waa laba nooc. Mid waxaa la yidhahdaa muwaalaat qalbiya, waa inaad qalbiga ka jeceshahay oo gaalnimada iyo khamriga iyo balaayada iyo diinta lala dagaalamayo, Ilaahay la caayayo, inaad qalbiga qofka ka jecel yahay. Taa waa lagu gaaloobaa, iyadoo munaafiqnimo. Qofku inuu guudka ka jecel yahay iyaduna waa macsi, laakiin laguma gaaloobo. Oo Nabiga alay slam wuxuu yihi: "Man tashabbaha biqawmin falaysa minna fahuwa minhum." Man tashabbaha biqawmin, dadkaad isu ekayso ayuunbaad ka tirsanta. Haddaad gaalku sida uu surwaalka u xidho u xidhato, oo suu timaha u jarto u jarato, oo suu u socdo u socdo, oo suu u noolaado u noolaado, iyagaad ku mid. Yacni isku heli maysid adduunyada intaad joogtidna inaad u noolaatid sidii Michael Jackson u noolaa, aakhiro markaad dhimatidna aad u noolaatid sida Abubakar iyo Cumar u nool yihiin. Ma isu kaa raacaya? Isma raaci kara. Adduunka markaan joogana gaaladaa qaaqaawan kuwa ugu caansan intay yeelaan baan yeelaya, waan tumanayaa, waan heesayaa, khamri baan cabayaa, maryaha kuwoodaan xidhanayaa. Aakhirana waxaan rabaa jannada figta u sarraysa kuwa ugu xiga inaan xaggaa ku biiro. Isma keenayso. Marka qofka mu'minka iyo gaalada waa inuu cadaaweystaa. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu odhan jiray: "Gaalada khilaafa, gaalada khilaafa, timaha wax mariya, iyagu ma mariyaan, shaarubaha gaabiya, iyagu ma gaabiyaan, garhka sii daaya, iyagu way jaraan." Waad fahamtay soo maa? Waxa gaalku yeelo bidixda ha ku cabina, shaydaanka ku caba. Colaadaasaa idiin dhaxaysa. Waa inaad markaa maradaadii ilaalisaa. War gaalada miyaa sumad wada hadaa? Waa inaad tintaadii ilaalisaa. Dhallinyaradeeni maanta sooma arag, yacni dhaqan bay iska noqotay. Adigaagaa wadaadka markaad ra'iislaha u tagto, haddaadan ku odhan "War iisi iisi", intuu is ilaawo ayuu hal mar wuxuu arkaya isagoo hareerihina kaa qoray, halkaana dhowr yar wixii baa qaatay. 10kii u soo gasha sagaalbaa soo jarata, gacantiiba maxay la qabsatay? Tima intaana laga qurxinayo, halkaana baabul ah, surwaal sidaa ku ah oo aadan fahmaynba war masuul guluub baa isu haysa qofka iyo surwaal. Hodhow aadan xataa war siduu u bixinayaa. Hadhow waa surwaalkii oo stiikartaa lagu dhejiyey, waa jirkii stiiker lagu dhejiyey surwaalka. Markaasuu siriiqdahay, war waxaani hadhow war saaka siduu usoo xidhay baad oranaysa. Ya bac baa lagu xidhaya. Subxaan, intee bac layskaga wadaya? Acuudu, waa kadeed ya. Oo ilaa nin kale ugu tagaana ku xidhayo surwaal baa ciidan u baahday. Waa cadaabe, waa raaxa kaas, waa rafaade. Acuudu billah. Akhlaaq maya, xumooyin badan baa soo kordhay oo dhallinyaradeedu meel xun bay sii socotaa. Xataa hadda waxaa lagu leeyahay berigii hore dumarku baa iscadayn jiray, waxaa meel la isku cadayn jiray dumarka kursiga waa la yihiin oo raggiina saas u qaalaysu. Xataa bahalka yaraa maxaa riijarka yaraa asaafka la marsan jiray, maxaa magaciisa? Roseto. Rag badan intaasi cas tahay baa layidhi. Allah ina dhowro. Dharka unbaa u kala socaa, dharka unbaa kala socaa. Waa fiican tahay dhar kuwaasina hadda ma kala socno. Gabdhihii shaadhar bay sitaan samada, gabadh iyadoo shaarkii aabaheed wata halkaa ordaysa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meel xun baynu sii soconaa. War ubadka ilaashada, ubadka ilaashada.
Weliba dadku waa kala jiraan. Dhulkan gaalada dadkii soo aaday ama gaalka diirka cad ha usii dhaadhacay ama gaalada diirka madowga, qoladaas iyadu gebi bay ka wadataa, gebi bay ka wadataa.
Ragga is caddeeyey baa la hayaa.
Ya.
Ragga is caddeeyey iyagu sida dumarka.
Dee maba yaraba lahayaaba ma waxaa lagu leeyahay iminka xarkaha la goosta qolyaha iyagii madmadooba iminka waddada lagu dhaafo. Laa yattakhid, yaanay ka dhigan, almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina gaalada awliyaha xigta min duuni lmu'miniina oo mu'miniinta ka sokay. Waman yafcal dalika, qofkii arrinkaas sameeyaa, falaysa min Allahi, alla xagga kamaanay, fii shayin waxba, yani xag alle waxba kuma yaalaan oo acmaashaadii xumayd baa wixii fuqsanaysa oo hadba intaad macsi yeelataa camalkeedii dee dembigeedii kuu qormaya. Marka dunuubtii baa isfuulaysa oo khayrkii bayba ka badanaysaa hadday badato. Ilaa an tattaquu minhum, ilaa ka cabsataan bay tuqaata. Marka waxaa u bannaan qofka muslimka hadduu naftiisa iyo diintiisa iyo u boqoysa ee wararmaa gaaladani dee ku dishaa inuu iyaga iska dhigo oo marka, laakiin waa guudkaas ee hoosta iimaankaaga baad ku qarsanaysa. Xataa qofka waxaa u bannaan inuu erey gaalnimaa ku dhawaaqo, laakiin iimaankii qalbiga ku haysto. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inun biliimaan. Markaa muslimiinta saa loo gurayo sida harag shabeel yaa haya laleeyahay haddaad aragto, iyagaad isu ekaysiin kartaa intaad garhka iska jarto oo shaarubo miiqa la soo baxdo, surwaalkoodii xidhato oo aad bidixda ka socoto, bal iyagaad iska dhigtid si aad ugu baxsatid, waa kuu bannaanta, waa ruqsa. Wayuxadirukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinka digayaa, nafsahu, naftiisa, wa ila Allahi, alla xaggii ayuu almasiir, meesha loo laaba. Qul waxaad tahdaa in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabta idinku jira. Ayaddan waxay ku timi baa nimanbaa gaalaha iyagoo nabiga xamanaya baa qaar yidhaahdeen, war armu ina maqlaa, ma ogaanayaa talo inaynu caayayno? Qaar baa markay waxay war haddaynu kor u qaadno buu dee ina ogaanayaa, haddaynu hoos ku xamano oo inagu u ammaanno inuu ogaan maayo. Qaarna waxay yidhahdeen, wallaahi waxa aynu kor ugu haynana wuu ogaanaya, kaa aynu qarinayna wuu ogaanaya. Tiibaaba aayadda u soo dejiyey: qul waxaad tidhahdaa in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabteeda ku jira, aw tubduu, ama aad muujisaan, yaclamu Allahu, alla waa ogaan, wayaclamu, alla waa ogaan, maa fi samaawaat, waxyaabaha dhulal ku sugan, wamaa fi lardi, waxyaabaha maa fi samaawaat, waxyaabaha ceerar ku sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulal ku sugan. Wallahu allana calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa awoodaa. Yowma maalin buu alla ogaan, ama udkur, ka sheekee, yowma maalin tajidu ay heli kullu nafsin, naf kastaaba, maa camilad, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin wanaaga, muxdaran, isagoo jooga oo yaala, wamaa oo diyaar, wamaa camilad, iyo waxay shaqaysatay oo min suu'in, xumaana. Tawadu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynaha, hadday iyada iyo wa baynahu, isaga dhexdiisa ahayd, amadan baciidan, muddo fog. Wayuxadirukum Allahu, alla waa idinka digaya, nafsahu, naftiisa wuu idinka digaya. Wallahu allana ra'uufun bilcibaadi, addoomaha waa turaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa alla jecel, fattabicuunii, soo raaca, yuxbibkum Allahu, alla waa idin jeclaan, wayakfir lakum, alla waa idin dhaafi, dunuubakum, dembiyadiinna. Wallahu allana gafuurun, waa alla dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Qul waxaad tidhahdaa adiicu llaha, alla adeeca, waarasuula, rasuulkii adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, fa ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. Ina Allaha alle istafaa, waa doortay, Aadama, nebi Aadam, wa Nuuxa, nebi Nuux, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkoodii, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisa. Alla wuxuu ka doortay cala alcaalamiina, caalamka kale, duriyatan, carruur baa alla doortay, bacduhaa, barkood, min bacdin, barka kale ka yimaadeen. Wallahu alla samiicun, waa alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, aayaddaas aayatulmixna la yadaayo, waa la isku imtixaamaa. Oo marka waxaa weeye qofku markuu sheegto inuu rasuulka jecel yahay, waa inuu camalkii rasuulka la yimaadaa, wuxuu necbaana necbaadaa. Markuu Ilaahay jecel yahayna waa inuu camalkiina la yimaada, wuxuu diidayna ka hadhaa. Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada lacamri fi lficaali baciid badiicun. Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Hadday run kaa tahay Inaad Ilaahay rasuulka jeceshahay, dee waad adeeci lahayd, waayo qofku wuxuu jecel yahay wuu adeecaa, wuu u hoggaansamaa amarkiisa iyo nahyigiisaba. Ilaahay Nebi Aadan buu doortayoo dee Aadan basharku asal u yahay. Nebi Nuux buu doortayoo Nebi Nuux waa aabbaha labaad ee dadka, waa Aadamkooda labaad oo laga soo askumay. Ibraahim aalkiisuu doortayoo aal Ibraahim, aalkii Nebi Ibraahim waa dad waxaa weeye Nebi Maxamed baa ka mida ambiyadii, Ismaaciil baa ka mida, Yacquub baa ka mida, soo maa, Isxaaq baa ka mida, waa saas. Wa aala Cimraanana Nebi Ciisa ka soo jeeda. Cimraan wuxuu dhalay gabadhii la odhan jiray Maryam, Maryamana waxay dhashay Ciisa, halkaasay ka soo dhashay iyana darajada. Marka wiilkaagu taariikh wacan iyo abaal iyo wanaagna waa kuu reebaa, shar iyo dhibna dee magac xumana waa kuu reebaa. Qaaluu Abu Camr bni Shaybaan, qultu lahu kalaa lacamri walaakin minhu Shaybaan, fakam abin calaa bibnin duraa xasabin kamaa calaa birasuuli illahi Cadnaan. Tasnu rijaalu biaabaa'in wa aawinatan, tasnu rijaalu biabnaa'in watasdaan. Marna magaca iyo taariikhda iyo ammaanta iyo libta iyo aabbaha laga raacaa, marna maxaa laga raacaa? Inanka. Iminka Cadnaan odaygii la odhan jiray ee Carbeed, Nebi Maxamed baa magac wanaag usoo jeeday, soo maa? Wiilkiisana waa ka hadlay, laakiin isagu dee camalkiisii yeelan maayo, uu ku sara maray magaciisa. Qul waxaa tadaa in kuntum haddaad tuxibuuna kuwa jecel Allaha Alla, fattabicuunii iraaca, yuxbibkum Allahu, Alla waa idin jeclaan, wayakfir lakum, Alla waa idin dhaafi dunuubakum, dunuubtiin, wallahu Allahna gafuurun waa alla dambi dhaaf badan, raxiimun naxariis badan. Qul waxaa tadaa adiicuu, adeeca Allaha Alla, warasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan, faina Allaha Alle laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriina, gaalada. In Allaha Alla istafaa, waa doortay, Aadama, Nebi Aadam, wa Nuuxa, Nebi Nuux, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisi, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisi, cala alcaalamiina, caalamiinta o dhan baa alla ka doortay. Duriyatan, carruur baa alla doortay, bacduhaa barkood min bacdin, barka kale ka yimid. Wallahu Allana samiicu waa alla maqal badan, caliimun, cilmi badan. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina.